Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa duqa degmada Boorama, gobolka Awdal, iyo tiimka la shaqeeya ee dowladda hoose, madaxda hay-adaha kala duwan iyo isuduwayaasha, tiimkaanu wada socno ee wasiirada iyo howlwadeennada kale ee JPLG-ga ka socday, dhammaantiinba mudanayaasha iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb galay shirkan maanta, aad iyo aad baan dhammaantiin ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii raggii hadlay ayaa dee hadalka muhiimaddiisii oo dhan sheegay. Qof wala hadlana si fiican buu hadlay. Ujeeddadii aanu halkan u nimidna waa runtii si faahfaahsan baa loo sheegay. Kormeerkan waxaanu ku soo marnay afar degmo oo ka horreeyey Boorama. Sidii la sheegay, waa kormeer qiimeyn ah oo sanadla ah. Waxaana la socday markaanu bariga degmooyinka bariga maraynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan hormood ka ah. Safar shaqo oo uu baxay aawadii ayaanu noo ay u suurtogeli weyday inuu noo soo raaco labadan degme ee Gabiley iyo Boorama oonu maanta muxuu ahaye kormeerkeedu uu ahaa. Markaa wakiil baanu ka nahay madaxweynihii oo mashruucan isagu hormood u ahaa. Runtii degmooyinka aanu intaa soo maraynay ee qiimeynta iyo kormeerka aanu ku wadnay runtii waa ay kala duwanaayeen sida ay u dhismeen, runtii way kala duwanayd. Waxaa laga yaabaa inay kala hor mashruucan ay kala hor bilaabeen ama ay ku soo kala horreeyeen. Waxaa ii soo baxday ama noo soo baxday ama inoo soo baxaysa inaanay sida loo kala wanaagsan yahay aanay ahayn sida loo kala resourceka badan yahay, sida loo kala khayraadka badan yahay, ee ay tahay sida loo kala abaabul wanaagsan yahay, sida loo kala organisation wanaagsan yahay, sida dadka ka shaqaynaya dowladaha hoose iyo hogaaminta iyo ka go'naanshaha iyo commitmentka siduu u kala wanaagsan yahay baa loogu kala wanaagsan yahay mashruucan maamul daadejinta. Halkaasay xogmaddu ku jirtaa, waa dadka oo commitmentka iyo ka go'naanshaha iyo abaabulka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meeyarka iyo tiimkiisa sida ay presentationkii iyo soo jeedintoodii ay runtii halkan ugu soo jeediyeen. Mashruucani mashruuc aad runtii ciyaara maaha. Waxa uu anigu waxaan u haystaa inuu ka mid yahay mashaariicda aynu doonayno dalka inaynu dib ugu dhisno geedi socodkii Somaliland. Mashruucani wuxuu qeyb weyn ka yahay dowlad dhiska adduunyada. Dowladda dhexe waxay ka mas-uul tahay siyaasad iyo shuruuc bay ka mas-uul tahay. Adeegoo dhan iyo shaqa oo dhan waxa qabta oo lagu qabtaa degmada iyo gobolka. Mashruucanna ta uu doonayno inuu ina gaadhsiiyo waa taa, in shaqa oo dhani ay ka socoto degmada iyo gobolka iyo xaafadda, oo maamulkii daldalnaa ama centralizedka ahaa hoos loo dhaadhiciyo oo dowladda hoose ay wax walba qabato. Taasi waxay u baahan tahay mashruucanna horraantiisu ay ahayd in la dhiso marka hore awoodda degmada iyo dowladda hoose, hadday noqoto maamul, hadday noqoto xisaabaad iyo maaliyad, hadday noqoto muxuu ahaayey hawl socodsiin, dabadeedna ay bixin karto adeegii caafimaadka, adeegii waxbarashada, adeegii biyaha, adeegii amniga, dadkuna ay aaminaan dowladda hoose ay aaminaan. Dowladaha hoose bilow baynu ku ahayn, way korayeen, way koreen. Iminka waxaynu doonaynaa inaynu gaadhaan heer dadka ay aaminaan oo privateku la shaqeeyo oo hay-aduhu la shaqeeyo. Ta keliya ku iman kartaana waa inay nidaam leeyihiin, waa inay nidaam iyo maamul hufan leeyihiin. Ta aynu doonayna inaynu gaadhsiino waa taas dowladaheenna hoose, waana barbilowgii horumarka. Mashruucan maamul daadejintu keliya maaha maamulkoo la daadejiyo. Waxaynu carabka ugu adkeynanahay, qof waliba uga hadlaya maamul daadejin, waxaa ku jirta Kobcintii dee infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyin baa ku jira, iskuulladii oo la dhisaa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira. Laakiin ta muhiimka ahi waxa weeyaan inay dowladaha hoose awood u yeeshaan, awood buuxda u yeeshaan inay adeegyadaa bixiyaan, oo dowladdii dhexe culayskii ay haysay oo dhan lagu soo wareejiyo. Iminka haddii iskuul yare wax noqdo, wasiirka waxbarashada markaba dadku farta ku fiiqayaan. Haddii MCH ama xarun caafimaad, muxuu ahaye, dhibaata ka dhacdo ama adeegga caafimaadku uu, muxuu ahaye, ay wax ka xumaadaan, waxaa lagu tilmaamaya wasaaraddii tacliinta, muxuu ahaye, wasaaraddii caafimaadka. Laakiin iminka taa cakiskeeday noqonaysaayo, haddii ay wax xumaadaan, adeegii degmada ay wax ka xumaadaan, cidda farta lagu fiiqaya waa meeyarka. Marka halkaa culays weyn baa ka soo kordhay maayaradii ka soo kordhay. Maayarada guud ahaan aynu dooranay, maayaradii u dambeeyey aynu dooranay doorashadii golaha deegaanka, runtii aad iyo aad baynu bogaadinaynaa. Wanaag badan baa ka soo muuqda mashruucanna. Waxaan rajaynayna inay si fiican ula jaan qaadaan sanadada soo socda. Somaliland dowladaha gobolka iyo dowladaha ay Soomaalidu leeyihiin waxay kaga wanaagsan tahay dowlad dhiska ama institutionska dowladnimada. Arrintanna waxayna siinaysaa xoog iyo leverage hor labayna siinaysaa. Aynu aad iyo aad si rasmiya oo niyada oo ka go'naasho leh aynu hawshaa runtii u galno. Waxaynu samayn doonaa insha Allah inaynu soo kormeerno mashaariicdii la fuliyey iyo kuwa cusubee ay tahay in la fuliyo. Waxse intaaba ka weyn oo aan runtii doonaya inaan hadalkayga kusoo khatimo, mashruuc kasta oo aynu samaynayno iyo wax kasta oo aynu dhisayno waa inaynu ogaano maxay dadka usoo kordhinaysaa. Faa'iidada iskuulka la dhisayaa muxuu soo kordhinayaa? MCH ka aynu dhisayna ama aynu dayactiraynaa muxuu soo kordhinaya? Qalabka aynu soo kordhinaynaa muxuu adeegii ku soo kordhinaya? Haddaynu adeeg waxa la soo kordhiyey iyo waxa la dhisay uun ka sheekayno, la fahmi maayo macnaha looga jeedo waxani waxay yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu ay dowladda hoose, haddaanay hore u haysanin, ay hagaajiso qaybta daytada, qaybta xog ururinta, oo ay yaqaanaan inta qof ee arday ee iskuullada gobolka Awdal iyo degmada Boorama ku jira, si sanadka dambe aynu u eegno markaynu kordhinay laba iskuul, saddex iskuul, afar iskuul, waxaa kordhay enrollmentkii ardayda, intaasaa kordhay. Markaynu soo kordhinay goobo caafimaad iyo xarumo caafimaad, waxaa kordhay adeegii caafimaad iyo hooyada iyo dhallaanka adeegii la siinayey, intaasoo hooye ayaa, muxuu ahaye, adeeg lagu siiyey, intaasoo caruuraa ku dhalatay. Markaasay dadku fahmayaan adeegani macnaha uu u leeyahay. Marka waa inaynu tayada iyo adeegaas, muxuu ahaye, waxa aynu qabanaynaa adeega uu soo kordhinayo, uu dadka kusoo celinayo, waa inaynu halkaana awoodda saarno. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maayarka iyo tiimkiisa iyo xoog hayaha degmada. Waxaan isleeyahay waxaynu u bixi.